Walba sida waddanka markuu ku cusub yahay hal ra'yi buu wataa. Bac baa qofka u tolan jawaana oo lacag inuu ku guro uu rabo. Aniga dhowr jawaan baa ii sameey, waana waxaan hadda uga baqayo dhalinyarada cusub ee derbi kasoo boodka ah, ee labalabada shaqo ka shaqeeya iyo saddex saddexda ka shaqeeya, ee aaminsan hadduu 5,000, 3,000, 4,000 bishii sameeyo oo laba shaqo ka shaqeeyo inay wax fiican tahay.
Maxamed Sanweyne, adigoo ah oo 2008-dii Maraykanka tahriib ku yimaaday, inaad satellite hadda ka shaqaysid, diyaaradda madaxweynaha Maraykanku raaci doona ka shaqaynaysay, kambaniyada kambaniga ugu weyna diyaaradaha dalka ka shaqeeya, maxay kaaga dhigan tahay, like dareen ahaan?
Marka waxaa dhacday inaan marka barnaamijka aan qayb ka noqdo oo aada cajiib ila ahaayo. Dee madaxweynihii adduunka ugu sarreeyey, madaxweyne Maraykanka, diyaaraddu raacayo, wiil Soomaali ah, shalay derbi kasoo bood ahaa, immigrant ahaa, inuu ka mid noqdo injineerada wax ka samaynaysa, wax maaragtay qariibay ahayd. Marka ogow, reer derbi kasoo bood ma samayn karta, cid kale ma samayn karta. Waxaan aad ula yaaba marka orientationka markaan marayay, dadka ila socday dhalinyarada ahayd oo caddaan u badnaayay marka iyada ah, waalidkood baa waday. Marka breakga loo baxo, waalidkood wuxuu leeyahay, "Hey, do you want have lunch? Ma cafe baad rabtaa? Ma shaah baad rabtaa?" Waxba weydiinayaa. Meesha aniga telefonkeyga aabbihi hooyo ay soo wacayeen oo Afrika jooga ama eedi iyo abti iyo awow ay soo wacayaan.
Markaad qaadatay digrigaaga 4 sano kahor, waxaa ahayd ninkii layga aaday oo shiftiyada kala garan waayey oo laba shifti warehouse garaacayay. 4 sano, 5 sano kadib markaad digriga soo qaadatay, maxaa iska kaa bedelay?
Waxa iska kee bedela ugu badnaa oo qof walba inuu fahmo loo baahan yahay, horta maskaxda way ku furmaysaa xataa haddaadan shaqo helin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Waxaa marti noo ah Maxamed Sanweyne. Maxamed, soo dhowo.
Waa mahadsantay walaal, aad baad mahadsantay mahad.
Moon Media kusoo dhowo.
Aad baan ugu mahadsantay inaan maanta joogno.
Moon ma ku xiranta horta?
Media waa ku xiran, haa.
Soo maha?
Ha, dadka waxaan ka mid ahay maalin kasta daawado memberka ah.
From Seattle.
From Seattle, Washington.
Ka waran Soomaalida Seattle, say ahaayeen?
Dadka Seattle waxay lamid yihiin dadka Maraykanka meel kastoo joogaanba. Waxaa noo dheer annaga oon dadka loo fiicannahay, dad shaqo badan baa nahay oo maaragtay lalaabka ku yaryahay, howlo badan oo meelaha kale ka jira aysan ka jirin. Magaalo waxaa qofku 24/7 uu shaq uu ka fikiraya ama uu iskuul aadayo. Marka maadaama reer Minneapolis yihiin, xaggaa waan kaga fiicannahay.
Magaalo sida Minneapolis oo kaleeto majaamaladuhu badan yihiin oo xafladuhu badan yihiin oo iscayrsigu badan yahay oo meelaha la iska taagtaagan yahay ku badan yihiin ma ahan baa leedahay?
Maaha, magaaladaasuu qofku kuma noolaan karo hadduusan camal haynin. Marka inkastoo waayahan dambe dad badan ay imaadeen oo meelo kale ka yimi, waad moodid inay dhaqanku issii bedelaya, laakiin dadkii hore dad waxay ahaayeen habeen iyo maalin ba aysan u kala soconayn qofku shaqa ama iskuul aadayo. Dad waxaa jooga inta badan markaad la sheekaysato kaala sheekaysanaya horumar iyo iskuul iyo waxbarasho iyo nolol iyo sababtuna waxaa weeye waa magaalo aada qaali u ah. Kan nolol ahaan way ka qaalisantahay tan aan maanta joogno. Ohio way ka qaalisan tahay. Ama ha noqoto xagga nolosha. Sababtuna waxaa weeye dee dunida labada qof ugu taajirsan ayaa ka yimi amaba deganba, sida Bill Gates oo kale iyo ninka Amazon iskale, Jeff Bezos oo kale. Marka taasa Ha, labadu Ha, waa magaalo marka dadka jooga waa xataa hadduu hurdo uu ku riyoonayo inuu horumar gaaro.
Magaalada weeye. Waa magaalo shaqo marka. Marka waxaa leedahay iscayrsiga faraha badan waan ka nasanay xoogaa. Soomaalidu ma is aragtay meelo isku aragtay ma leedihiin oo lagu caweeyo habeen habeen, stresska lasaga yareeyo?
Uu stressku wuxuu qabtaa qofka shaqa la'aan ah. Marka inkastoo statistically waddanka la dhaho wuu jiraa maadaama roob badan da'o, laakiin dad isu yimaado oo meel joogo ma arkaysid.
I like that.
Qofku asagoo ordiyo ku salaamaya, asagoo ordiyo imaanaya, asagoo sii socda kule isoo wac. Marka dad waxaa waaye qof walba maarata.
Qofkii shaqa la'aana kuma noolaan karo.
Qofkii shaqa la'aana haddaadan guriga eedada seexanaynin lama noolaan karo.
Lama noolaan karo. Maxamed waa nin dhalinyaro ah, wax bartay, gobolka Seattle ku nool, wadanka ku yimaaday socdaalkan loo yaqaano illegal, soo lama dhihi karo? Soomaalidu hadda derbi kabood ba u bixisay.
Ha, laakiin xilligii derbi laga booda ma jirin. Marka magaca idinkaa iskale ma.
Xilligaaga balse ahayd marta intaana xilligaaga tegin aan ku hormariya bal Maxamed Sanweyne waa kuma?
Maxamed Sanweyne waa nin Soomaaliyeed. Aniga waxaan ka imi Soomaaliyaan ka imi anoo kura yar oo ilaa 10 sano meelaha jira ayaan magaalo waxaan ku noolaan jiray Luuq Ganaane la dhaho. Wixii reer Luuqna daawanay aad baan u salaamayaa. Waxaa dhacday in aan 10 jir baan ahaa. Marka magaaladu distancegeedu muusan weynin xilliga, inkastoo hadda ay kortay. Wax 30 daqiiqa ka yar baan magaaladii o dhan ku soo maray, inta orod isa sii daayay, waa soo wareegay, waa soo wareegay. Hal irid baa laga galaa oo buunda ah, iridna waa looga baxaa. Marka intaa markii dhacdan aabbahay wey, markaasaan ku yidhi, "Aabbo, aabbo," adnoo ku salaamayo inaad daawanaysan qiyaasayahay. Waxaan ku yidhi, "Aabbo, magaaladan ima hayn karto." 30 daqiiqaan kusoo gooyey. Marka guryo badan iyo marka waxbuu lahaa, guri ii iibi, inaan waxaan u baahanay aan dhoofo. Odaygu habeenkii waa seexday, asagoo warwar ku seexday, gadaalsuu iiga sheegi doono. Waagu markuu beryey baa carruurtii isugu yeeray, gabar wiil wixii meesha joogay. Wuxuu yidhi, "Wax alla waxaan leeyahay hantidii waa qaybiyey, xataa arigii." Ariga waxaa jira mid yaroo dadkan dambe si walaa garan maayaane, koloma leh oo yar yara. Marka macal kuwii buu qaybiyey. Wuxuu yidhi, "Qof walba wadaa wax iska leh." Meeshii nin baa soo galay raba inuu dadka dhaco, burcad badeeda. Marka wixii hantee ninkaas waa qaybiyey. Marka subax waagu markuu beri aniga taa igu caddaatay hantidii ninkii odayga aabba waa qaybiyey, anigana dhinaciga xaal baan ka bixinaya. Sidoo kalena waxaa dhacday inaan dee camalkii iyo waxaan ku talagelin shaqayn waayey, laakiin fursad kalen ka faa'iidaystay oo ii faa'iiday. Qofku markuu kaa weyn yahay waa waaye arig, waana waayeel, waayeelada hala dhegeystaan leeyahay. Wuxuu igu yidhi, "Tahriib xilligeeda maadan gaarin, waxaasu ma jiro aabbo, iskuul baan kuu diray." Kenya ii soo diray. Waxaa dhacday inaan Kenya iskuul ka aado. Iskuulkiisaan u waday, kadibna barnaamijkan hadda adigu darbisoodka u bixisay, xilliga ayada tahriib la oran jiray baan soo galay. Sidaasaan waddankan ku imi. Waxaan xabsi baan galay. In badan dadka siyaar naga daawana arrimaha ma oga, laakiin maanta taariikh wax qarsoon baa maanta la sheegaya.
Maanta waan soo saaray.
Marka waxaa dhacday inaan xabsi galo, Texas ku xirnaado.
Wax yar safarkaagii iigu yar celi, halkee soo martay Nairobi kadib?
Nairobi baan soo maray, Afrikadaasaan meelo badan soo maray, Brazil baan soo maray, Bolivia xilligaa la mari jiray waa soo maray, Panamaan soo maray oo haddeertaan Maraykanku rabo inuu qabsado amaba si kale u haystay, Guatemalan soo maray, Mexican soo maray oo webigan iyo waxaan dadka aad bahalada uga sheekeysaan xilliga ayada annagu kamaana sheekeyn jiray, laga xishoon jiray.
See lagu xishoon jiray?
Dee qofku inuu dhaho tahriib baan ahay amaba noocaas aan ku imi waa xoogaa qajil baa jiray.
Waa laga yar xishoon jiray.
Waxaa ku badnayd dadka ay hooyooyinku soo qaadeen ama dadka ay soo qaadeen dadka kale ee eedi iyo habaryar iyo response ku soo baxay. Marka qofkaanu qof wolf oo iska socduu ahaa oo maaragtay dadlaan iyo noocaas u ekaa. Marka laakiin hadda deertaan qoladiina dambe waa casriyeyseen. Marka Ha, xoog bada kale carradaad ka badanti waaga waa yareen, aniga iyo dhowr nin, afar nin baan ahay.
Wixii hadda derbigooda iska dhigay. Dhowr qof xishoonaysa, waa gartay.
Ha, marka saasa Maraykan ku imi. Derbi laga boodana ma jirin. Adigu inaad kasoo boda laga yaaba ma adaa noo sheegtay. Anigu meel waxaan soo maray buunda ah baan soo dhex maray oo IC iyo iska istaajiyey, waan la hadlay, informationka u gudbiyey, it goes there. Marka laakiin idinku ma aqaan, derbi baa waxaan arkayay qaarkood dad idinku xambaaraya. Marka xambaarku xilligaa ma jira, gadaasheedu bilaadaan u malaynaya. Kadib Maraykankaan imi, gobolka Texas baan kusoo degay. Cabaar baan joogay, waan la yara qabsan waayey oo maadaama culture ahaan iyo diin ahaan iyo wuxuuba ay kala duwanaayeen. Siyaar baan usoo wareegay, dad familkeyga u deganaa. Waxaa dhacday qof walba sida waddanka markuu ku cusub yahay hal ra'yi buu wataa. Bac baa qofka u tolan jawaana oo lacag inuu ku guro uu rabo. Aniga dhowr jawaan baa ii tolnay.
Lacag baa rabtay.
Allah u naxariistee Sangub iyo Nakrumo labadu, Allah u naxariistee, qabyo wan waxaa ku jirta, waad xasuustaa dee sheekadii ahayd waa la haraya lacagta dolarka. Anuu jawaanadii ii tolin barnaamijkii wataa baan siyaar imi.
Horta markaad soo booday waxaa u malaynaya dadka hadeertan sharci darre iyo waxbaa waddanka buuxa. Idinku waxaa u malaynaya iridkaa ka soo qaadateen. Bal nidaamka sharciyadu xilligaasay ahaayeen?
Xilligan niyahow iyo xilligaanu system ahaan siyaasadda marka waxba iskama bedelin. Waxa keliya isbedela waxaa weeye xilligaas dadka xabsiga lagu hayn jiray. Anigu 7 bilood muddo ah baan xirnaa. Qofku markuu xirnaado wuxuu option u helayay ama helayay in uu maaragtaye sharci lagu siiyo gudaha. Marka markaan soo baxay already sharciga was 994 wax la oran haystay. Within a year green card baan helay, within 5 yearsna passport baan helay. Marka xilligaa procedureka wuu ka fududaa, laakiin hadda waxaad moodaa dhaqaale ahaan dadkii xabsiyada hayn jiray detention loo yaqaano inay Inay iska daayeen oo barnaamijkii lasoo diray.
Inay wax ku adkaadeen.
Marka laakiin system ahaan inaysan wax badan iska waxayn baan u malaynaya.
Seattle baa iska soo dhiibtay?
Maya.
Texas baa ku horeysay, kadibna Seattle baa timaaday.
Siyaar baan usoo guuray Texas.
Seattle.
Texas baan ku xirnaa.
Meeshaad sharciga ka soo qaadatay waa Texas?
Waa Texas, haa.
Okay. Texas hadda aad baa looga deeriyaa, waxaa la dhahaa gobol cunsuri ah wey.
Soomaalidu waxbay isu sheegtaa. Cunsuriga ereyga anu dadka aaminsan ma ihi. Annaga cunsuriso, cid kale iska daaya. Annaga isku diin ah, isku dhaqan ah, isku luuqad ah baa is cunsuriyeyna. Marka nin kaa luuqad duwan, kaa cad, gurigiisaad imaaday, wax badan kaaga duwan, inuu ku cunsuri wax ceeba maaha, wax mshana maaha.
Taan isku haynaa ka weyn baa leedahay.
Maya, kama weyn ma lihi saas. Waxaan leeyahay bini aadam dhan baa cunsuri ah, xataa aniga isku ah. Marka Texas ma ahayn, waxay ku xirantay judgeka markaa qaabilay iyo informationka soo gudbisay siduu macquul u yahay.
Sida uga gadmo qofkaas.
Uga gadmahaa. Marka haddii aad wax macquul aad haysid oo suurtagal oo run ah, ilaa meel loo baahno, sharciga waa la helaya.
Raadka sharcigu ku siinaya.
Ha.
Maxamed Sanweyne, Seattle baa timaaday adigoo lacag raadiso, dhowr juwaan wat.
Sax.
Lacagti meesha?
Wallaahi niyo kuwa iga dambeeyana waa la weydiin doonaa, laakiin Maraykan cid lacag ka hesha ma jirto. Ama laba jawaan wata, ama hal jawaan wata, ama waxba ha wadanina. Wadankan waad imaanaysaa adigoo riyoonaysa, imaanaysaa adigoo gacmo maran baad imaanaysaa. Erey waxaa jira qofka biniaadanka markuu dhalanaya ah, gacmaha saanuu yaalla, gacmaha waa saan, waa saan markuu dhalanaya qofka biniaadanka, isagoo wixii dunida haya inuu qabta rabo. Markuu dhimanayna waa saan, maxaan ka hayaa wey. Maraykanka waa example caadi ah. Markaad imaanaya anigu laba jawaan baa i tunada lacag, inaan hooyo guri u dhiso, inaan aabba guri u dhiso, inaan eedo guri u dhiso, inaan waxaan qabto, inaan abaayo dhuf, waxaas dhan baa ii qornaa. Wadankan waa paycheck to paycheck weeye. Shaqaa soo shaqaynaysaa 8 saac, adoo daalan baad imaanaysaa, guriga kiraad ku bixinaysaa, gaas baad ku bixinaysaa, waxba kama soo harayaan. Muddaan arrintaa ku jiray.
Paycheck to paycheck macnaheedu waa maxay? Qofku waxaa laga yaabaa Afrika joogo kaleeto na daawanaya inuusan fahmin.
Macnaheedu waxaa weeye $200 baad soo qaadaysaa, qofka kirada guriga iyo cuntada iyo gaariga insurance aad ku bixinaysaa. Intaysan tii kale soo dhicin, baahidii kale, waa inaad shaqadaa shaqaysatid, lacagta ka soo dhacaysaa sugaysaa. Marka waa lacagtaas soo qaadatay, lacagtaas aad qaadan doonto ku sug weeye.
Ku sug.
Ha.
Soo tani waa go'da, tii kale maalintaa ku badbaadaysaa.
I think that makes sense, right?
Yeah.
Tii horaa tan ku bedelaysaa.
Tii hore ku Waxa kuwa Save garaysmayaan.
Ha, waa gacan gacan. Waxba jiraanba.
Ma jiraan.
Marka laba shaqaan ka shaqeeyey. Company Delta halta la dhaho oo North West la oran jiro, hadda isku biiray, baan ka shaqayn jiray. Laba shaqaan ka shaqayn jiray oo marka waagaana dee hadda idinku $30 iyo waxaad ku shaqaysaan iyo $20 iyo waagaas $8 iyo $7 iyo lagu shaqayn jiray. Marka heer waxaa dhacaysa xataa aad kala garood habeenay maalin baad ku wareeraysaa. Markii dambe go'aan waxaan gaaray nolosha inaan lagu sii jiri karayn ah, maada awal aan dad iskuulka jeclaan ahaa. Go'aan waxaan ku gaaray, maalin baan gaari yar ka haystay, meel baan tegey biyo ah, waa keliya iska sheekaystay. Waxaan iri, "10 years from now on, 20 years from now on, maxaad rabtaa inaad noqotid?" Su-aasha haddaa is weydiisay ood keliya sheekaysatid, ciladaha oo dhanna waad og tahay, waxaad ku fiicanta waad garan kartaa. Marka Aad xisaabisaa.
Aas xisaabinaysaa.
Marka waa xisaabtamay, waxaan dhahay, "Niyahow, $7 8 saac ku dhufo, $7 oo kale haddana 7 saac kale ku dhufo, ilan saacadda lunch wixii ka jar, waxaad maalinka samaysa waa less than $100 ka yar weye isku celcelis." Waxaa ku dheer social security, waxaa ku dheer federaalkii, waxaa ku dheer statekii, canshuurtii, wixii dhan marka laga qaado, 100 haddaad maalinka samaysay, 40 meyla la kacaya. 60 baa soo hartay, 60-ka soo hartay sanadka markuu dhamaado 10 baa lagaa daimaanaya. Marka wixii waa wareer wey. Marka go'aan waxaan ku gaaray inaan barnaamijka xiro, waan dhaho anigu hal shaqaan ka shaqaynaya ama part-time baan noqonaya, iskuul baan aadaya.
Go'aankaasa qaadatay.
Go'aankaasaan qaatay, haa.
Waxbarashadaada meesha ugu xiisaha badan wey, laakiin hal mar waxaan ku laabataa labada shift eed galaysay iyo warehousyada jawigoodu sidee u ekaa. Bal waxaan rabaa inaan isla haysiiyo sawirashadii aad ku timaaday, dhowrka juwaane lacagta aad ku rabtay inaad ku gurato iyo waxa u timaaday, realityga iyo imaginationkaaga farqiga u dhexeeya. Maxaa filaysay, maxaa u timaaday?
Wallaahi markaan anigu imaanayey, waxaan u imi Hollywood movie badan baan soo daawaday, sida qof walba uu ku yimi Maraykan o dhan. LA buu ila ekaa, nalkaasaa wada iftiimayey. Lacaga badan baa ii sawirnaa oo farada ka badnaa. Haddaan $1,000 aan dhigto wigii, kunna aan dira, ka waran? Waxaas igu xiran, inkastoo hadda ay ka yara duwan tahay, xilliga kunku waa aad u badnaa. Marka waxba kama jiran waxaas. Cimrigaada dhammaanaya, waa daalaysaa, maskaxiin baad u daalaysaa, dhaqaalahaan baad u daalaysaa, laakiin wax aad ka samayn karta bataataba ma jirto. Systemka, structureka waddanka u dhisan yahay waxaa weeye, markaad soo qaado xaafadda, zip codeka aad ku nashay waa la yaqaanaa. Haddaad 200 oo ku samaysid, xaafadda degays waa la yaqaanaa. Caanaha yaala galaaska waa $8 wey. Haddaad samaysid $20,000, xaafaddaad degantay waa la yaqaanaa. Caanaha yaala waa $2 bar. Qof baa oran doona, "Anuu inta 200 samey maan xaafaddan u guuri?" Ma guuri kartid.
Maskixiyan baa lagu bedelayaa, because dhaqaalaha ugu badan wuxuu ku dhacaa qaabka biniaadanka loola macaamilo.
Structure degan weye.
Marka
Okay, meel park ah baad aaday mise lake, hadba sida qof u yaqaano. Keligaa waa fadhiisatay, waa fikirtay. Maalinkaas waxaad isweydiisay, Maxamed ahaan, noloshaa ma lagu jiri karo? Noloshaa ku jirtay iyo warehouseki iyo wixii baa ku cuntami waayey. Maalinkaas miyaa marka is tiraahday nolosha bedel, mise maalmo kale sii qaadatay? Maxaad se go'aansatay ugu dambeyn?
Waxa igu kalifay inaan keligii sheekaysto waxay ahayd shaqan 4 in the morning, salaad subax marka laga baxo amaba la galo 4ta aroornimo, ama qof bas u yaqaano 4 p 4 a.m., baan shaqada geli jiray. Waxaan kasoo bixi jiray 1 o'clock markii qadada lunch la waa 8 saac, markii one hourkii lunch laga reebo. Kadib baan nap yar aan qaadan jiray barqadii, 2 to 3 meelahaas aan qaadan jiray. Kadib haddana waxaa dhacay marka maalin maalmaha ka mid ah, si aan warka usoo yar koobo, meesha aan ka seexday 3dii galabnimo baan 6dii galabnimo soo toosay. Waxaan jiifay marka afartii shanta, 2 saac baan jiifay iyo bar ama ilaa 3 saac baan jiifay. 6dii markaan toosan waxaan u fahmay inay 6dii aroornimo tahay oo xilliga baa iga wareer, maadaama aan laba shaqo ka shaqeeyo. Marka inta orday baan shaqadii tegey. Saa waxaan u tegey dad aan shiftigaygii joogin, xilli kale ah, manager kale ah, wax kale ah. Waan arkay marka inaan wareersana, xataa inaan shaqa lacag sameeyo iska dhaaf, in xataa shiftiga kala garan la'a. Markaasaan soo noqday, guriga kusoo noqday, waa iska seexday. Markaasaan go'aan gaaray marka, war alternativeka ama option kale aan qaadan karo maxay tahay?
Saan waa ku waalanaya.
Saana waa ku waalanaya. Waana waxaan hadda uga baqayo dhalinyarada cusub ee derbi kasoo boodka ah, ee labalabada shaqo ka shaqeeya iyo saddex saddexda ka shaqeeya, ee aaminsan hadduu 5,000, 3,000, 4,000 bishii sameeyo oo laba shaqo ka shaqeeyo inay wax fiican tahay. Intee buu wadi karaa? Haddaad 30 jirto, haddaad 20 jirto, meeqaad waxaan wadi kartaa?
Meeqaa waxaan wadi kartaa?
Ha.
Okay, maxaa go'aansatay habeenkaas?
Waxaan go'aansaday inaan iskuul aado.
Haye, iskuulkaagii ka hor.
Iskuulkeygii way adagtahay markaadan walaal iyo waalid kaaga soo horeysan jirin wadanka, ama qof saaxiib dhow oo marka aad taqaano intaad gadaal ka baran doonto ma sheegin oo procedure saxa ku siiya. In social media qaabka hadda u yaala iyo waxaanu dhamaysan jirin, oo xilliga ayada ah wax walba way yaraayeen. Waxaa dhacday iskuul baan aaday Highland la dhihi jiray, Highland Community College, Highland College baa hadda la yidhahdaa. Marka meeshaasaan ka bilaaban ku war ninkaan noocaan maxaan sameeyaa? Marka adigu tijaabooyin fara badan iyo waxbaa laiga qaaday, standard baa laigu qiimeeyey. Markaasaan iskuulka bilaabay. Marka Ha, Kenya keedaa laga qiimeeyey.
Barashadii Nairobi standardkaaga?
Markaasaan waxaan bilaabay inaan labadii shaqo mid ka tago, hal shaqo oo aan wax kasii yareeyey iyo iskuulkan full time ka dhigo oo aan xoogga saaro baa hawshaasaan gala markaas. Markaas.
Marka maxaa baratay?
Marka koowaad uu qofku iskuul tago, waxa inta badan dadka haysan doonta qofku inuusan garan baa laga yaabaa wuxuu barto. Laakiin maadaama anigu markaan iskuulka aaday aan physicska jeclaa oo xisaabtan aadan u fiicnaa, markaan advisorkii wixii aan la hadlay, uu systemka waddankan waa yara farsamaysan yahay in lagaa leexel isku daya wax badan oo badan. Waxaan ku yiri labadaasaan ku fiican, maado xisaabna waa ku fiican, physicsna ku fiicana. Optionka soo booda waxaa inaan engineer noqdo. Marka 2 sanaa sameeyey oo community college engineernimada aan sameeyey. Kadib 2 sano waxaan ku daray jaamacadda ah oo saas iyo bachelor ku noqonaysaa. Markaasaan shaqo ka helay statekana, shaqo ka helay statekigaan ahayn. Marka waxaan ka sokeeya intaanan aadin, waxyaabaha igu yaabka badnaa waxay markaan labada sano intaa collegeka dhimay aan jaamacadda u transfer garay aan aaday jaamacadda. Markaad tagto orientation baa la maraa oo jaamacaddii baa lagu bari, dhaqankii baa lagu sheegi, waxaa lagu dhahayaa haddii aad waxaan aad ka dhacdo galaasyadan waa laga rabgeynaya jaamacadda. Panic badan baa lagu shidaya fara badan. Waxaan aad ula yaaba marka orientationka markaan marayay, dadka ila socday dhalinyarada ahayd oo caddaan u badnaayay marka iyada ah, waalidkood baa waday. Marka breakga loo baxo, waalidkood wuxuu leeyahay, "Hey, do you want to have lunch? Ma cafe baad rabtaa? Ma shaah baad rabtaa?" Waxba weydiinayaa. Meesha aniga telefonkeyga aabbihi hooyo ay soo wacayeen oo Afrika jooga ama eedi iyo abti iyo awowi ay soo wacayaan oo aysan ka warqabin xaaladda jirta iyo qofkan wuxuu ku sugan yahay waxaas dhan. Dhalinyarada hadda aadi doontana way haysan doontaa waxaa marka
Soo wacay wax ka wadaa like dhaqaale iyo wax weydiinaya iyaguna?
Haa, biil baa lagaa rabaa, hawl baa lagaa rabaa. Waalidka Afrika joogo waxaan uma qorna, aday ku qoran yihiin. Meesha kan iskuulka kula aadaya laga yaabo waalidku inuu weydiinayo, "Maxaad cunaysaa? Maxaad cabaysaa?" Marka laba maskaxo is heli kara ma waa inaad ka fikirtaa hawshan kalena, waa inaad tanna ka fikirtaa. Marka culaysku wuu laba jibaaran yahay qofka Soomaaliga ah. Culaysku Times two, times three buu ku noqonaya. Marka taasina way jirtay.
Okay, marka markaad waddanka timaad 2008 bay ahayd. Goormaa digriga soo qaadato?
2008 baan waddanka imi.
Warehouse baa horta ku mashquulshay.
Warehouse baan cabaar garaacay eightkii oo dhan iyo ninekii. Inta badan sanadka koowaad iyo kan labaad dadku iska yara waxaysmaan. Eightkii iyo ninekii baan warehouse waxaan garaaci kara garaacay. Tenkii dabayaaqadiisii baan go'aan gaaray, mid of ten baan go'aan gaaray inaan iskuul aado. Adigu markaasaan xoog baan saaray oo waan full time baan aaday. Haddana family issue waxbaa iska yimi, waan yar hold baan geliyey, waan shaqadan ku noqday. Qof waxaan ahaa Soomaali ah oo marna boodaya marna noqonaya, laakiin go'aankan gaaray wuxuu ahaa wax kastoo dhacba inaan iskuulka ka harin. Marka adigu within 5 years markii laga bilaabo 13kii waan qaatay, haa.
Degree-gaaga. Okay, markaad qaadatay digrigaaga 4 sano kahor, waxaa ahayd ninkii layga aaday oo shiftiyada kala garan waayey oo laba shifti warehouse garaacayay. 4 sano, 5 sano kadib markaad digriga soo qaadatay, maxaa iska kaa bedelay?
Waxa iska kee bedela ugu badnaa oo qof walba inuu fahmo loo baahan yahay, horta maskaxda way ku furmaysaa. Xataa haddaadan shaqo helin, xataa haddaadan wax kala fahmin, waxaad noqonaysaa qof bili aadana oo dadka la nool oo garan kara xumaan iyo wanaag kala garan kara, xataa haddaadan camal ku samaynin. Waxa ugu weyn, ugu muhiimsan waxaa waye taa waaye. Waxa kaloo iska kee bedela waxaa weeye meeshaan rab inaan ka shaqaysan karo. Maalimada loo baahan yahay muhiimadeeda inaan warehouse aadin, inaan caawa haddaan guuro oo aan Soomaaliya tago ama Kenya aan tago ama anywhere aan tago, Sacuudiga tago ama aan aado, meel kasta shaqa aad ka helaysaa. Marka taasuna waxay keeni kartaa oo keliya markuu qofku intuu iskuul aado, kamera keeno, dulqaadkeeda sameeyo, hawshaa uu fuliyo. Marka Shahaado uu qaata, haa.
Shahaado qaato.
Shahaado dhan ma qaar waxaan arkay sport management qaadanaya. Yes, marka waa inuu qofka xataa adigu iskuul aado, iskuul macquul aado ama accountant oo kale ah.
Waqti hadduu kaaga baxay waana class macquula qaadataa.
Haa, ama engineer Haa.
Okay, marka waxaa isagaa bedelay, xorriyad baa heshay.
Xorriyad nafsiyan aan helay, haa.
Nafsiyan ah. Daalka faraha badnaan kaa yara. I think income-kuna uu isbedelayaa.
Incomeku waxaa laga yaabaa waxaan samayn jiray wiigii inaan saacad sameeyo.
Markaa wax baratay.
Markaad warehouse ka shaqaynaysid, waxaad wiigii ku samaysid inaad hal saac samaysaa laga yaabaa.
Sidee?
Yacni markaad professional tahay oo aad ka shaqaynayso shaqo engineerka soo hadda engineerka maanta oo kale jaamacadda ka soo baxay oo kale oo magaaladeyda degan uu rabo inuu entry level sameeyo oo kale, 100,000 baa laga hadlayaa.
$100,000 sanadka.
$100,000 sanadka laga hadlaya. Laakiin ninka warehouseka jooga 30,000, 25,000, 28,000 buu ka hadlaya. Marka wuxuu sameynayaa laba soddon buu isku darsanaya, 60 buu helayaa uusan nasanin. Meesha qofka entry levelka engineerka ah hadduu aado maarta Amazon ama Microsoft ama Boeing uu aado oo kale, close 100 uu sameynayo. Marka dhaqaale ahaan baa isu bedelaya qofku, maskaxaan baa qofku isu bedelaya.
Xorriyad buu helayaa.
Xorriyad buu helayaa. Hadduusan xataa shaqa aadan helin, waad iska seexan kartaa. Wixii yaraa kugu xirnaay ahaa iskuulda aadi leed waxaan kuga qabsan waad ka baxaysaa.
Waad ka baxaysaa.
Marka caqabad baa kaa furmaysa fara badan.
Caqabad baa kaa furmaysa. Okay, markaas ka soo qalin jebisay, shaqadii ugu horeysa ka shaqaysay ma xasuustaa?
Ha, Waxaan ka shaqeeyey company yar oo utility ah, oo utility waxaan ka wadaa oo kuwan korontada iyo waxaan iyo dabka iyo xaafadaha u qaybiyaan ka shaqeeyey.
Digrigaagii?
Muddo sanadaan la shaqeynayey. Kadib waan kasoo tegey, company weyn oo Boeing la dhaho oo diyaaradaha sameeya yaan kusoo biiray.
Meesha aadka u xiisaha badan waa halkaas.
Sax.
Kambaniga diyaaradaha ugu weyn adduunka Boeing baa ka shaqaysay.
Sax.
Kambani qof kasta garanayo, diyaaradaha adduunka oo dhan sameeya, kambaniga ugu caansan inuu yahaa filaya. Bal kambaniga horta taariikhdiisa iga waran.
Kambanigan waa kambaniga ugu weyn. Airbus baa hadda cariiri ku nagu haysa, laakiin wax badan kama jiraan baan leeyahay. Boeing waa marka la imaado space, marka laga hadlayo maxay ahayd aviationka, waa kambaniga ugu weyn wey kambani. Soomaalinta waxay taqaanaa seven three, diyaaradii dhici jiray yaqaanaan. Waa kambaniga sameeya 737, waa kambaniga sameeya 777, waa kambaniga sameeya the Dreamliner 787, 747. Diyaarado badan buu sameeya oo maraakiibta dadkan Dubay iyo Qatar iyo Soomaaliya diyaaradaha ay si raacaan weeyo dhan. Waa kambaniga iskale inta badan. Intaa keliya ma aha, waa kambani dhinaca militariga ana ka sameeya helicopterkii caanka ahayd Black Hawk dhan, waxa dhan waa waxbay kulli way sameeyaan. Markii kambani oo space programna ku jira, defense ku jira.
Helicopterta caanka Helicopterta caanka tee ahayd? Black Hawk dhalmeed?
Haa.
Oo kambanigana sameeya?
Haa.
Okay, kambanigana marka ka shaqa bilowday, goormaa kambaniga ka shaqa bilowday?
Kambaniga hadda muddo almost decade aan ka shaqeynaya. Waxaan ka shaqo bilaabay kambaniga marka waxaa kasoo wareegay 2000 end of 18 aa la qaatay.
Marka maadaama company kale ka shaqaynayay, aniga space siiyey oo ku eri, maadaama shaqo kale wato, time isiiya. Marka 18-ka qaateen.
18-ka ku qaateen. Bal shaqadooda iga horan qolada marka.
Walaa waa company weyn, waxay ku xiran tahay shaqada iyo qaabka meeshaad ka shaqaynayso. Marka shaqooyinka kala duwan, anigoo kala dartaan waxaan ahay waxaan sameeyaa antenna design, antenna design baan u sameynayay group hore la shaqaynayay. Marna power baan ka shaqayn jiray, marna waxaan ka shaqayn jiray maxay electromagnetics, EME waxa la dhaho ama EMI la dhaho. Waxaan ka shaqeeyay programyo badan oo xagga difaaca iyo waxaa qaabilsan. Marka waa company weyn, Soomaali qaar baa ka shaqeeya, dhalinyaro badan baa ka shaqeysa, oo inkastoo ay u badan yihiin xagga commercialka iyo ay diyaaradaha oo shacabka raacan ay u badan yihiin. Dhalinyaro badan oo wax ka shaqeysa xagga accountancy ka shaqeysa jira iyaguna iyo businessyada ka shaqeysa jira. Marka
Company noocaas maxay kaa caawiyeen adiga companygan?
Aniga company
Seebeyse kuu qaateen mise qof kasta iska apply garayn kara?
Kambanigan shuruudaha shaqada lasoo dejiyo shuruud bay leedahay: inaad degree engineering haysatid, taydoo kale inaad experience haysatid. Labadaba labadii waan buuxiyey. Kadib interview laga qaadayaa oo afar qof, shan qof ay fadhido ama saddex qof ugu yaraan mararka qaarkood. Interviewgaasaad maraysaa. Interviewga markaad martid oo aad ku baastid, haddana screen baa lagu diraya in lagu soo baaro dee yaa kumaa tahay, ma tuug baa tahay, Ma dembi baa soo gashay, ma qof xun baa tahay, iskuulka sheegaysa ma been baa.
Background check.
Waa in iskuulka dib loo raadiyo, lasoo ogaadaa class inaad qaadatid. Markaa kadib baa offer lagu soo diraya, lagu leeyahay, haye, waxaanan haynaa. Haddana dhahdo, waxaan mar wax ka fiican baan rabaa. Inta badan halkaa laisuma sheego, aniga xataa waa laogayaan ku gaadin. Offerka marka lagu soo diro waa inaad dhahdaa, okay, counter offer baan hayaa, waxaan mar raba, waxaan rabaa. Haddii lagu soo diro 100,000, waan dhahdaa 150 baan rabaa. Haddii lagu soo diro $1, waan dhahdaa $2 baan rabaa. Waa inaad gorgortantaa.
Anaa gartantaa had iska qaadan.
Gaaleegii suuqa ariga jooga wax gaaleyn jiray oo kale wey, waa inaad la gorgortaa, iska dhicisaa.
Kambaniyada Mareykanka.
Waxaa kamid ah Maraykanka.
Okay, mastertayda kaa caawiyeen miya marka? Masterta gormaa qaadato?
Marka ayaga aan shaqada u bilaabay, cabaar baan la shaqeeyey. Markaan la shaqeeyey oon gabadhii gudaha u galay baan waxaan ogaaday aqoontii 4ta sane aan soo bartay inay ahayd furihii koowaad aqoonta, inaan u baahanay ama inaan PhD aado ama inaan master degree aado. Marka ayaga waxay qabaan option ah inay kaa bixiyaan iskuulka, kaa bixiyaan, laakiin shuruudaa ku xiran. Marka iskuul waxaan apply garay jaamacadda UW Seattle la dhaho oo inay 10-ka ugu sarreysa waddanka ku jirto. Markaan jaamacaddii helay, waxaan bilaabay programkii electrical engineering oo masterkaan bilaabay, oo takhasuskaygu ahaa maxaa hayday ayadan antenna design, communication signals. Kaa markaan galay baan shuruuduhu marka waxay ahaayeen inaad markaad dhammayso inaad 2 sano ayaga la joogtid oo aadan meel ka aadan. Haddaad meel aad lacagtii waad celinaysaa lagaa bixiyey. Marka intaas saas halka saas waxu dhaceen. Marka waxaa kaloo dhacday labadii sano, marka waxaa dhacday inaan anoo full time u shaqeynaya Boeing, haddana inaan full time school aadayay, anigoo aan marka ayada xoogga saaraya inaan qufulkii hore iyo furihii aan watay mid ka weyn inaan ku dhaqaajiyo. Adugu waxay igu qaadatay sanad iyo bar bay igu qaadatay. Covidkii baa yimi oo nagu dhacay. Marka taasuna waxay keentay in aan anoo iskuul aadaya oo shaqadii aadaya oo haddana covidkii waxa ay jiraan inaan haddana aan dhaho ma give up garayn karo. Wax kastoo yimaada waa inaan digrigan aan qaataa. Waa inaan programkan ka shaqeeyaa. Marka waxaan ka shaqeyn jiray program la dhahayo diyaaradda Air Force One, diyaaradda madaxweynaha Mareykanka ee soo socda. Madaxweynaha soo socda, madaxweynuhu waa joogaaye, tuu hadda saaran yahay waxaa la sameeyey 80-meeyadii la sameeyey tuu hadda saaran yahay.
Uu ku safraa mise?
Tuu hadda ku safra weynta ah oo 747 ka VC-25A baa la dhahaa, tan dambena VC-25B baa la dhahaa. Marka 40 sano ka hor baa la sameeyey tuu hadda wato. Marka xilligii la bedeli lahaa baa la joogaa. Marka mid kalea jirto oo hadda lasoo baxaysa, I think next year.
Kambanigiinaana qaatay?
Kambaniga anaga taa horena sameeye, tanna asaa sameeye, cid kale ma samayn karto, cid kale ina samaysan uma u baahnin. Marka waxaa dhacday inaan marka barnaamijka aan qayb ka noqdo oo aada cajiib ila ahaayo. Dee madaxweynihii adduunka ugu sarreeyey, madaxweyne Mareykanka, diyaaraddu raacayo, wiil Soomaali ah, shalay derbi kasoo bood ahaa, immigrant ahaa, inuu ka mid noqdo injineerada wax ka samaynaysa, wax maaragtay qariibay ahayd.
Marka ogow, reer derbi kabood ma samayn kara, cid kale ma samayn karta arrintan.
Samayn kartaa leedahay. Maxaa dhahdaa, derbi kabood uma samayn karaa? Derbi kabood maxay samayn karaan baa tiri?
Derbi kabood unbaa waxay samayn karaan inay ka shaqeeyaan diyaaradda madaxweynaha.
Madaxweynaha, okay. Marka waa injineerada role intee laga marka diyaaradda ku leedahay injineerada? Mida kale, sidee bay uga shaqeynayaan diyaaradda?
Wallaahi niyahow, role hadda aan ku leeyahay oo aan leeyahay haddii la waayo wax istaagayeen ma jiro oo qaabka wax ma shaqeeyaan. Laakiin roolka aan ku leeyahay waxaa weeye dee in shaqadii la ii dhiibay oo ileen tusaale haddaan soo qaato biniaadanka kale, dheg iyo san iyo lug buu ka kooban yahay. Dheg haddaan ku qaabilsana, dhegtaasaan ka shaqeeyaa. Marka wax qaabka isugu xirxiran weeye.
Marka waa kambaniga dhan shaqaalihiisa waxay ka shaqeynayaan oo shaqo dad badan baa ka shaqeynaya?
Kambaniga oo dhan maaha, laakiin waa sector ka mid ah kambaniga.
Sector
ilaa haa, dad badan baa ka shaqeeya. Laakiin dadku dee 100 qof ma ka badna.
100 qof?
Kama badna, haa.
Boqol iyo qof uga shaqeynaysaan diyaaraddaas?
haa. Mhm.
Okay, maxaa kuu xigay marka? Maxaa kuu xigay kambanigaas?
Isla kambaniga. Marka kambaniga waxaa jira markaan programkan diyaaraddan ka shaqeeyay kadib, dee markaad barato wixii waxaad u baahan tahay, markaad cusub tahay, aad shaqada ka cusub tahay, markaad shaqadii fahantid, ileen maalin kasta noloshu waa barasho, inaad marka meel kale aadid oo ka adag oo dhahdo wareer waxaan u baahnay meel yaroo dhagaxa si aan dhagaxan usoo jabiyo, maskaxduna ay i furanto. Marka waan ka tegey areadii aan ka shaqeynayay oo ahayd Air Force One-ka ama diyaaradda madaxweynaha. Waxaan aaday inaan aaday halkaa dayax gacmeed ama space programs wax la yiraahdo oo la dhaho war satellite-kan uun korkeena mara, bal aan soo taataabto ama shaqadiisu waxay tahay aan ka warkeeno. Halkaana muddo 2 sana aan ka shaqeynayay oo aan kamid ahaa dadka ama designka ama maxay ahayday qayb ka qaadanayay satellite-yo uun qaab un dunida uga shaqeyn doono un si un u shaqeyn doona.
Oo marka isla kambanigan sameeyaa mise?
Kambanigaa sameeya. Kambaniga wuxuu leeyahay program, space program buu leeyahay oo satellite-yada ah oo uu NASA ka qaato. Wuxuu leeyahay qayb commercialka oo diyaaradaha la raaca ah. Qayb difaaca buu leeyahay, diyaaradahan dunidan indhaha kale, F-15 oo kale saa iskale, F-22 oo kale saa iskale. Marka diyaarado badan oo noocaas uu leeyahay oo C-27 oo kale, diyaaradda caankeeda Afghanistan dadka soo qaadayso kale saa iskale. Marka maraakiib xitaa wuu leeyahay. Marka kambanigu kambani shaqo badan qabta wey.
Kambani shaqo badan wey, waa garta. Kambaniga maxaa kuu xigay marka? Hadda kaasaa satellite ka shaqeysaa?
Hadda satellite.
Bal ka hor experiencegaaga satellite-ka marka.
Wallaahi oo dee hadda dhulkii waan ka tagay, cirkaan marayaa. Waxyaabaha igu yaabka badnaa waxay ahayd in aan maanta oo dhan ogaado yacni wakan space la joogo, qaabkee wuu u shaqeeyaa. Waxyaabaha aan ka shaqeeyo kale waxaa kamid ah inaan bahalka ugu wareega, saas u wareegaa. Marka marmar buusan qoraxda arkaynin oo u socdo qoraxda weynaya marka.
Satellite-ku?
Haa, marka intuu qoraxda ka maqan yahay, intuu qoraxda aadayo, haddaan waxaa loo baahan yahay intaa siiya charger siiya. Marka waa wax cajiiba weeye oo.
Maxaa siiya marka satellite? Bal muxuu yahay qofka Soomaaliga aan aqoon?
Waa dayax gacmeed baan oran karaa. Marka dee qof Soomaali aan aqoonin qaabka hadda wax ku soo gaarayaan oo kale waa qayb satellite ka mid ah, laakiin kuwan way ka duwan yihiin. Kuwan waxay ahayn qaab oo kale oo diyaaradda hawada markaad raacdid oo kale oo aad Africa u safraysid oo kale, internet baad heshaa. Internetka ayaa qaybiya, satellite ka helaysaa, ku xiranaysaa horizontalka markii hadday ay sii deynaysaa. Marka anything oo communication ku xiran ha kala sarreeyaan, laakiin waa based on satellite baa.
Experiencegaaga, Maxamed Sanweyne, adigoo ah oo 2008-dii Maraykanka tahriib ku yimaaday, inaad satellite hadda ka shaqaysid, diyaaradda madaxweynaha Maraykanku raaci doona ka shaqeynaysay, kambaniga ugu weyna diyaaradaha dalka ka shaqeeya, maxay kaaga dhigan tahay, like dareen ahaan?
Waxay iga dhigan tahay in qof kasta oo Soomaali ah oo dhalinyaro ah oo fursad hela inuu waxa iyo wax ka badanba ka shaqayn karo. Hadduusan asagu isyeelin wadankan oo uu laba shaqo iyo saddex shaqo inta ku cararo uusan waqtigiisa wax kale ku dhuminin.
Laba shaqo iyo saddex shaqo maxaa u eedeynaysaa, maxaa?
Waxaan u eedeynaya qofka bini'aadamku Ilaahay subxana watacala markuu ka hadlayay wuxuu yidhi habeenkiina waa hurdan ugu talagalay, maalinkiina ilaa macaasha. Marka haddaad habeenkiina shaqayso, maalinkiina aad hurdo, automatically nature-ka qaabkii wax loo sameeyaad ka hor imaaday. Taa keliya ma ahayn, waa qofku waxa ugu badan waxaa waye furihiisa soo gacanta way ku weydiinaya, furahayga maarta, furahayga maarta, gacantu ku hayaana.
Yani qofka mentaligiisa isbedelaya.
Mentaligiisa qofka u hayo. Marka haddaad taa ka baxdo, satellite baan ka sheekeynaa, beri waxaa la heli karaa ka badan kuwa ka shaqeeya oo
kuwa nuclear ka shaqeeya.
Haa, iyo hawlo kale.
Baa la heli karaa.
Marka laakiin waxaa loo baahan yahay In timekii iyo energygii iyo dhalinyaradu weliba hadda imaanayso, oo aan aaminsanahay inay dad badan oo firfircoon oo qiimo badan ay ku jiraan, inay u fikiraan, inay dhahaan waxaan u baahannahay inaan waqtigeena ka faa'iidaysano.
Inaan waqtigan ka
5 sano hadda kadib ah qofku waa inuu sawirtaa muxuu noqon karaa. Laba shaqa kama shaqayn kartid, waa daalaysaa, waa isweynaanaysaa, waad caajisaysaa, wax badan baa kugu imaan kara. Laakiin suurtagal ma aha. Waxaa suurtagal ah inaad hadda laba shaqa ka shaqaysid, laga dhahay sanad baan wadaya arrinta ama 6 bilood baan wadaya, wixii ka dambeeya iskuul baan aadaya. Intaa rabta jir. Waxaan ku dhalinyarada kula talin lahaa oo talayga ah oo codsiga ah oo waanayga ah, hadduusan barnaamijka uusan gelin, wuxuu raba ha barto. Wadankan waxa keliya uu qofku, tusaalaha ugu weyn waxaa weeye COVID-19 baa dhacay. Aniga 2020, 21kii iyo 22kii gurigan ka shaqaynay, anaa gurigeyga jooga oo sariirteeda kor saaran, kombyuutarkeygan wata, halkaasaan ka shaqayn jiray, halkaasaan wax walba ka samayn jiray.
Bandowga waxba kama bedelin.
Bandowgii dhacay aniga ima saamayn, shaqalaan iguma dhicin, alxamdulilaahi. Dhibna uma arkeynin, oon dukaamada la xirun baa ii darnaan wax kasoo gadanayay. Laakiin wiilka yar ee warehouse ka shaqeeya hadda waxaan leeyahay 2035ka COVID-19 kala imaan kara. Hadduu yimaado, maxaa kuu qorshaysan?
Macayir baa raadsanaysaa.
Macayir baad qaadani.
iyo Taakulo.
Ma taakulaad qaadani, ma loankii iyo wixii la sheegaad qaadanaysaa oo qaarkood meesha ku dambeeyaan ognahay, ma waxaasaad gelaysaa, mise waxaad leedahay insha Allahu tacala xilligaa marka la gaaro waa inaan wax kastoo dhaca waa inaan ka badbaadi karaa. Marka waa in In roolkaa maanta la qaato.
Waxbarasha lagu badbaadi karaa. Roolka la qaato. Maxamed, waxaan isleeyahay waxaa la dagaalamaysaa dhiirigelintii markaan magaalada imaanay adeerayaal iyo eedooyina siiyeen ay ahayd laba shifti garaaca. Qof kastoo tale isiiyey ma hado, laba shifti garaaca buu igu yidhi. Marka taladii noocaas maanta inaa weerar ku wadaan dareemayaa.
Kuma wado. Ilaahu yaana adeer iyo abti midna weeraraya, laakiin waxaan kala jeedaa adeer iyo abti markay saa dhahayaan, biil ku deganaa iyo taleefano badan bay rabaan inay kugu wareejiyaan, xawlaad weeye marka.
Ay, naftaada uma naxayaan.
Ha, ma cidna ma ku naxayso. Weligaa cid qofku soo wacay oo ku dhahay ma jiro maxay hayday ma caafimaad qabta. Qofku markuu soo waco ku weydiinayaa xagee kusoo dirtay?
Ay, ma soo dirtay?
Maya, ma soo dirtay, ma xagee kusoo dirtay weeye su-aashu. Ha, position buu marka taasu laakiin kuma anfacaysa adiga, because duniduna way isii bedeshay, warehouse-kuna ma jiri doono, because robot yaa imaanaya. Beltiga wadatan second, 13 seconds ama 2 seconds waa inuu qofku xabad qaadaa, 300 oo xabo waa inuu maalinkii qofku qaadaa. Xataa jir ahaan mase qofku waa caafimaadin. Hadda kuwa Amazon ka shaqeeya markaad la sheekeysatid, waxay ku oranayaan ilbiriqsiga box baan tuuraa.
Ya, waxaa lagu leeyahay saacaddii waa inaa scan garaysaa 130 iyo something item. So ma istaagi, marka ma istaagi kartid.
Macnaheed waxaa weeye every 5 second qofkaasu laba box buu tuuraa.
Laba box.
2.5, ha. Marka haddii intaa uu tobankeeda iskuul geliyo oo uu soo dhammeeyo, wuxuu ku shaqayn karaa timekaas uu hadda saac halka wuxuu 8 saac geliyo, hal saac buu gelin karaa shaqada ayada ah.
Buu gelin karaa.
Ha.
Maxamed ahaan, hadda adiga ku weydiiyaba, dhiirigelintii ugu macnaha badnayd ee qofku aad heshay maxay ahayd?
Dhow nin aan saaxiibo nahay, walaalna aan nahay, roommate-na aan nahay, oo Mustafa Aadan la dhaho, oo iskuul xilliga aadi jiray. Baa aniga dhiirigelintii iyo tusaale iyo intabay ahaa. Ninkaasa aniga maaragtay shaqaan ka wada shaqayn jirnay. Shaqadii uu toos oga tegay oo full time school buu aaday. Marka role model haddii qof ii ahaa, ninkaas uu ahaa Mustafa.
Maxaa ka xasuustaa talo uu siiyey ninkaas?
Talooyinkiisi waxaa ka mid ah ugu faraha badnaa waxay ahaayeen waaguu yaraa uu korayey, nin wuxuu kusoo koray nolol aan tan hadda jirto kale aan ahayn. Marka iskuulka feega inuu aabihiis u waayaa laga yaaba mararka qaarkood. Marka intuu iskuulka kor fuulo, meesha kor fuulo, ayuu wuxuu ka dhegeysan jiray maaragtay Macalinka casharka iyo ciyaalku kasii qoran jiray.
casharada.
Saas wax kusoo bartay oo Kenya ka yimi. Inta markuu yimi kamuusan harin, asagoo tii ka xanaaqsan oo duruufaha kasoo horjeeda, iskuul buu hore ka aaday. Marka tingada laba degree, saddex degree Texas waa degan, magaalada Dallas buu degan yahay. Marka waana computer science, waana medical field, waa RTO. Marka tii baan bannaan ka helay weeye, dhibkii waxaan dhibka u marayey baa iyadoo bannaan taalaan ka helay. Marka Ha, yani dee iskuula daadaysid, financial aid baa jira, scholarship baa jira.
Bannaan taala.
Marka maxay oran jireen reer Mudug? Biyaha sacbada looga dhargaa.
Biyaha sacbada lagu dhargaa.
Ha, marka waxbarashadii oo fursadii oo taalluu helay, cantuuga oga dhargay.
fursadaha,
Marka wuxuu oran jiray, warniyahow, baashan ilaa cantuug.
Bal Maraykan waa waddan opportunity baa mar walba lagu hayaa.
Sax.
Waa maxay opportunity-ga Maraykan ku faano?
Opportunity waxaa weeye adigoon waddankan guri ku lahayn baad imaanaysaa, balse aan dhar wadanin. Baabuurka maanta waad soo jeeday, waxaad wadanaysaa baabuurka ugu fiican, guriga ugu fiican baad degaysaa. Within sanadyo gudahood. Haddaad marka jaaniskaasu kama jiro waddankeennii. Runta markaan isu sheegno, Soomaaliya waxaa laga yaabaa in meeshaan ku koraan, markaan korayay gaari wax wata waa la yaqaan, hal nin baa xaajadu wadan jiray mise laba nin bay ahaayeen. Maantana aniga adigu ninkiiba gurigiisa laba saddex gaari baa taala. Marka opportunity noocaas way taala, opportunity waalan baa taala.
Opportunity.
Dunida kale aan waalin baa jira, oo waddankan waa waddanka keliya oo dunida dhan ay ku fikirayso.
Dunida dhan ay ku
Laakiin inaad imaado iska fadhido macna ma samaynayso.
Waxba kuma soo kordhinayo haddii aadan dhiiranaan wadanin.
Waa inaad waddankan wax ku soo kordhisaa, naftaadana wax ku soo kordhisaa, communitygina wax ku soo kordhisaa.
Okay, Maxamed, dhalinyaro 2008-dii aan derbi ka soo booday, laakiin 2023-dii derbiga ka soo booday baa Maraykanka jooga.
Sax.
Isku duruuf baad xilliga ahaydeen. Waaba haddii aan ku weydiiyo su-aal odhanaysa, Maxamed oo 2008-dii jooga oo markaas waddanka yimid oo sida Maxamed u fakaraya u fakaraya, oo sanadkii unbaa isbedelay, 2023 bay noqotay, 2023 isagu jooga, Maxamed wuxuu waagaa ku fakarayay inuu bacaha uu wata lacag ka buuxsado.
Sax.
Maxamed, taladaas siin lahayd maxay ahayd ee adigu markaa haddaa heli lahayd aad dhihi lahayd maanta laandheeraa noqon lahaa?
Waxaan aaminsanahay Maxamedkii 2008 yimi iyo Maxamedkii yimi 2023 waxaa ka fiican, ka opportunity badan, ka jaanisyo fiican kan 2023 yimi.
Sidee?
Dhowr sababood awgood. Maanta dhaqaaluhu waa ka badanyay kii, waxbarashadu way ka fudud midii hore, oo YouTube hadaad geshid any subject aad ku qorto waad helaysaa. Xilliga ayada ah xataa YouTube xoog lama jirin. YouTube 2004 ma meelahaas la furmay, laakiin awood man internet ma jirin, wuu yaraa, hadduu yaraana saacad buu raadin jiray. Marka xilliga igu qaadatay iyo inta igu qaadatay, inta dhiban maray ka yar buu kanu maraya Maxamedka maanta jooga. Marka waxaan oran lahaa berri ku dhaqaaq, weliba kuwararkan hadduu ku dhaafay kan damba bilo baan oran lahaa. Wax kaa tegayna ma laha. Kanaa ka jaanis fiican, kanaa ka duruuf fiican wanaagsan, kanaa caawimaad badan ka helaya, kanaa arkaya tusaalayaal badan oo ku tashta arkay. Laakiin kii 2008 kii yimi intuba way ku yaraayeen ama maysan jirinba. Marka kanaa ka fiican waxaan oran lahaa kan hadda soo boodayo, waqti kaama tegin.
Waqti kaama tegin. Okay, waxaa leedahay wax badan baa isbedelay. Kan hadda fursaduhu haysta maxaa ka mid ah aad leedahay ka faa'iidayso?
Fursadu haysta waxaa weeye waxa lagu wuxuu maanta baran rabo hadduu magacooda ku qoro YouTube-ka, intuusan galaaska inta ka hor wuxuu helayaa 14 cajal oo ka sheekeynaya, asagoo fahansan buu tegayaa. Kow, labo, buugtii textbookta anaga aan ku gadan jirnay 300, $400, maanta ito ayaga PDF oo free uu helayaa. Saddex, wuxuu helayaa subjectiguu baranayo qof barto Soomaali ah oo uu la hadlo oo kala tashtuu helayaa. Afar, shaqooyinkii way ka bateen, waa la helayaa, dadkii waa loo baahan yahay waddankan, dadka suuqa ka baxay aad bay u badan yihiin, shaqooyinkuna way badanayaan. Marka kani wuxuu ka jaanis badan yahay 200 jeerna kii mar hore yimi. Waxa keliya u baahan yahay waxaa waaye inuu isxisaabiyo, timekiisana ku xisaabtamo, wuxuu rabana uu garto.
Maxamed wuu ku daawanayaa. Hal dhiirigelin kusoo koob dhiirigelinta faraha badan maxaad ku leedahay? Maxamed warehouse buu ka shaqeeyaa, over buu ku jiraa, 16 saac buu shaqeeyaa, 8 saacna wuu seexdaa. Reer buu Afrika uga soo tegay hadduu rabo, hooyadiis buu biilaa, walaalihiisoo nolosha dhinac u jiifisay buu caawiyaa. Maxaa la yidhaahdaa, magaalada inuu hadda ku guursaday baa laga yaabaa ama inuu guursado rabo. Waxaa laga yaabaa 600 oo xisaab inay ku taagan tahay, 5,000 oo uu warehouse ka hela saa markuu u xisaabiyo inay aada ugu yar tahay. Taladaas siinaysa maxay tahay?
Bini aadamku ama millionaire ha noqdo ama billionaire ha noqdo ama waxba yuusan haysanin, haddii xanuun ku yimaado uu xanuunsado, hal wax buu ka fikiraa: caafimaad. Waa ka simannahay. Waxaan oran lahaa marka hal kelmad haddaan kusoo koobo, waxa keliya ee wax ka bedeli kara waa inuu Maxamed isweydiiyaa 2035ka soo socota, 10 sano ka dhiman baan u malaynaya, midabku yeelan ha sawirto. Laba warehouse kama shaqayn karo, wuu daalayaa. Ama reer ha lahaado ama yuusan lahaanin, ama ha raadiyo ama ha raadiyena, laba jeer wuu ku khasban yahay. Laakiin talada talaa waxaa waxa keliya ku badbaadi karo dhaqman, dhaqan ahaan, diin ahaan, wax walba ku badbaadi karo inuu iskuul aado. Sababtuna sabab anigu aan keenay ma aha. Allah subxaana watacaala una abuurtay, nabigeena sal Allahu alay wasalam markii ugu horreysay loo iqra loo soo dejiyey. Marka Xataa caqiide ahaan dad waxaan nahay ku salaysan wax akhris iyo wax barasho. Marka asagoo taana ka faa'iidaysanayo, cibaado ay u tahay tan iyo nolosha hadda rasmiga ahna ay ka faa'iidaysanaya. Dunidu maanta qofku ma noolaan karo qof aan waxna qorin waxna akhrin.
Kuma noolaan.
Gaariga ma wadan karo. Do not enter baa ku qoran, exit buu gelayaa.
Exit buu galayaa.
Marka 20 sano kor waxaa laga hadli jiray high schoolka qofka ka baxa ma noolaan karo high school, laakiin maanta waxaa la tagay qofka 2 sano degree haysta xataa ma noolaan karo qaabka wax u socdaan. Marka waa inuu noqdo weeye.
Waa inuu dadaalo.
Waa inuu dadaalo weeye.
Maxamed, si la mid ah businesska truckga, waagaa timaada truck maadan fuulin adigu. Truck driverska dhalinyarada maanta laysinka raadinaya oo raba inay waa lacag raadiskii uun kole ninkan warehouse adin maanta gaarigaa dheer buu rabaa inuu fuulo si uu faqriga cagihiisa uga baxsado. Qaarkood waxaa moodaa inay qorshaha wateen oo hadda si kasta loogu sheego war truckgu sidii hore ma aha, inaysan dhexba dhegeysanayno, inay fuulaan ay rabaan. Maxaa ka leedahay isagana?
No, truck anigu weligii ma aadin, mana ku fikirin. Weyninkiisaba ka baqaa markaan waddada ku arko, markaan ag marayo weyninkiisa ka baqa. Laakiin waan arkay dhalinyaro Soomaaliyeed oo quick moneyga, lacagta dhaqsaha aada u raba. Lacagana way ka sameeyaan, inkastoo hadda ay dheen suuq waa xun yahay. Laakiin su-aashu ma aha meeqaad samaynaysa. Dhibka dadka haysta waxaa weeye qofku wuxuu raadinayaa inuu maalin taajir ku noqdo. Dunida qaabka ma shaqayso. Ilaahay subxaana watacaala markuu ilmaha iyo howlahan iyo ilmuhu ay dhalinayeen, uur bay galaan, 9 bilood bay caloosha ku jiraan, kadib way dhashaan, way socdaan. Minimum 4 to 5 years buu cunugu qaata inuu qof caadi oo wax fahmaya noqdo, from caloosha markii laga soo bilaabo. Laakiin dunidu timekaasa loo baahan yahay. Truck haddaad fuusho ood leysan qaadato ood wado ood wado wado sii soo soco wadid, intoodii badna fuushay, Ilaahay ha caafiyo, sonkori waxaa ku wada dhacday iyo dhiig kar baa ku dhacay, waana fadhigaa badan iyo junk foodka ay cunayaan. Laakiin dhaqaalihii horena wuu isbedelay. Waxaa ka wanaagsan oo oran lahaa because baraf baa dhaca, dhib badan baa jira. Dhaqaalaha keliya ma hal meel wax laga fiiriya ma aha. Intaad truck saaran tahay gurigaad ka shaqayn kartaa, ma guriga ka shaqaysatid.
Maxamed, aad u mahadsan tahay.
Adaa mudan walaal.
Thank you so much.